Waxay ahayd munaasabad lagu daahfurayay xarunta caalamiga ee bangiga IBS ee magaalada Baydhabo. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Baay, midka degmada Baydhabo, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota rugta ganacsiga Koonfur Galbeed, madaxda jaamacadda Baydhabo iyo ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahano iyo baxda saxaafadda. Cabdirasaaq Sheekh Xasan oo ah maamulaha IBS ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Cabdirasaaq Cilmi Maxamed oo ah madaxa laamaha IBS ee adeegyada bangiga ayaa ka hadlay ujeedada munaasabadda iyo waxyaabaha bangigu uu qabto.
Geegan may badaahfurdaane oo hornahni ka shaqeeyay meel eray baranjigi si meel eray bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ku nool Baydhabo iyo on ka faa'iidaysadaan meel eray bangiga IBS. Kolley bangiga IBS suus magaashayba ku muuqato maybwa bangi international ee International Bank of Somalia. Mayba meel eray isu hata ku hor ka shaqeeyay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho mayba kaleeyaa ilaa iyo siyeed xarumood. Xarunta inka horeyti oo bangiga isku furada gobolada mayba nagatay xaruntun Baydhabo.
Bangiga IBS waa bangi ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, la aas-aasay sanadkii 2013-ka, lana furay sanadka 2014-ka, lagana furay magaalada Muqdisho. Bangiga IBS wuxuu ku soo aaday xilli baahi bangiyeed loo qabo waddanka. Sidaad ogtihiin, burburkii kadib waxaa ka jiray xawaalado wax badan soo qabteen, dadka Soomaaliyeedna wax badan soo caawiyey in businessyada Soomaaliyeed ay ku xirmaan businessyada kale adduunka, iyadoo magaalada Muqdisho lacagtii laga process gareeyo iyadoo maraysa banki to banki ay gaaraysa dhammaan adduunka. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee gudaha ka shaqeeya ee reerahoogu degan yihiin dalka dibaddiisa ayay waxay u suurtagelinaysaa inay lacagahooga familkooda ku gaarsiiyaan. Sidoo kalena guud ahaan waxay suurtagelisay in lacagaha laga soo dibadaha ay soo gaaraan. Bangiga IBS akoonadiisu waxay leeyihiin nidaamka iBanka oo muujisa in bangi akoonku yahay bangi caalami ah. Markii bangiga IBS ka furato akoon, akoonka aad furato waa akoon local ah, islamarkaana ah international. Waxyaabaha bangiga IBS soo kordhiya waxaa ka mid ah nidaamka online-ka oo ah nidaam aad ku manage garay karto akoonkaaga meel walbood joogto, haddaad joogto dalka gudihiisa, haddaad joogto dibaddiisa. Waxay kuu suurtagelinaysaa in akoonkaaga aad manage garayso, lacagaha aad u dirto dibadda aad u dirto dadka kale ee akoonada ku leh bangiga IBS. Bangiga IBS markii la furay, adeegyada uu soo kordhiyay waxaa ka mid ah in nidaamka real estate-ka, guryaha iyo horumarinta dhulalka uu ka shaqeeyo. Waxaan dhisnay isteedyo ku yaala gobolka Banaadir, wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Waxaan ka dhisnay Safari Village oo ah state cusub oo casri ah oo u naqshadaysan si standard ah. Hadda waxaan ka dhisaynaa Jazeera Estate oo ku yaala agagaarka Turkisom ee gobolka Banaadir. Sidoo kale bangigaas oo fiirinaya adeegyada iyo baahida loo qabo ee bangiyada wuxuu soo kordhiyey nidaamka microfinanciga oo ah nidaam aan ku caawino ganacsatada low income-ka ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta IBS magaalada Baydhabo, waxaana IBS ay bulshada u haysaa adeegyo kala duwan oo faa'iido u leh. Maxamed Cali Xasan waa wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan adeegyada bangiga uu ka fuliyey Koonfur Galbeed, isagoona ku ammaanay in ay dookhooda koowaad noqoto Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay keenaan xaruntan islamarkaana ay goobjoog ka noqdaan xarig jaristeeda.
Gelinta iyo shaqooyin badan ahaaye akawnada isu furahayna waliba account international ah. Adeegyada usubiyo wali kumid Master Card usubiyo oo eedan ku faa'iiday adduunyada meel aad seet ku isticmaali karto. Saas darteed marka wali aan argaanay in fursad oo hana marti reer Koonfur Galbeed ahaan, weliba xarunta baranjigan ta hadda lagu furay Baydhabo wali jari doona baranjiyo kale iyo kolley iyo qorsheeyaan deegaanada kale iyo deersii doona adeegan wali sameeyeen siduna aragna Xamar bay suubiyeen real estate ama guryo dhisan oo iyo dhisaayeen qurux badan oo facility guryaha baahanayeen iyo ansuubiyaan si fudud raqiis in lagu gado ama lagu kireeyo. Marka fursadahaasna wala rajeeyeen dhalinyarada awoodan in lahayn geek intii guri gadaan ama iyo dhisan Guryaha iyo ka raaxaysan karaan iyo fahmi karaan intii magaalada lanka dhisa.
Gabagabadii, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeega kala duwan ee IBS bulshada ugu talagashay, isagoona ku ammaanay madaxda bangiga fursadda ay u abuureen ardayda jaamacadaha iyo ganacsatada, isagoona sheegay in ay waqtigii loogu talagalay ku soo aadiyeen furitaanka xarunta bangiga IBS ee Baydhabo.
IBS waa ku faraxsannahay servicekan iyo adeegan ay soo gaarsiin magaalada Baydhabo. Runtii waxa keliya aan ku ammaanaya IBS waxa weye, waxaan xasuustaa waqtigii doodan aan bilownay magaalada Muqdisho ay ahayd, madaxdii IBS aan isku aragnay, mahadii ugu horeeye. Waa fikir yar oo miiskaan iskala sheekeysan oo ahaa in loo baahan yahay bangi IBS Muqdisho in laga soo qaado oo la keeno adeeg gobollada. Runtii aadaan ugu ammaanaya muddadii yareed ee koobneed ay qabsadeen, ay yidhaahdeen in adeegan lagu soo gaarsiin doono magaalada Baydhabo oo noqotay meeshii ugu horreysay marka laga soo tago Muqdisho adeegaas ay ka furaan, ATM-ka la keeno. Wasiiradu waa isla soconay, waa xasuusanaa muddo dhoweed markii aanu Horyaal aanu ka furnay ATM-ka. Maantana in bangiga marka branchigiisa laga furo IBS aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waxayna ka mid tahay siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis uu hogaamiyo in dib loo soo nooleeyo adeegyadii iyo dhammaan adeegyadii aasaasiga bulshada u baahneed si loo kobciyo marka dhaqaalihii gobolka. Runtii waa idin ammaanaya, waana ku mahadsantihiin marka insha Allah martiqaadkan aad nagu martiqaadeen, hambali aan idin leenahay.
IBS waa bangi caalami ah. Marka laga reebo magaalada Muqdisho, waa meeshii ugu horreysay ee dowlad goboleedyada dalka ay xarun ku yeeshaan Baydhabo, waxayna wadaan maalgelin kala duwan oo ay ka fulinayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaruntan ay ka furteen Baydhabona waxa ay noqonaysaa xarun ay ka faa'iidaysan doonaan bulshaweynta ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka raadiyaha Dalsan, Borshanweyney, Baydhabo Jinaay.